Hadduu nin laandheeraa oo sharaf gabarh ku guursada uu yahay, amba sharaf buu ku furi lahaa, amba sharaf buu uga tegi lahaa. Waa inan yaroo laga waalay, qalbi taqtaq baa ku dhacay, siil iyo gus wada socduu arkay. Gabadha tan waa qaliin baa lagu sameeyey, kii dheeraana way leedahay, dilaacina way leedahay. Labadii isagoo qalbi taqtaq ku dhaca, qofku waxaanu arki jirin hadduu horey u arko wuu qalbi taqtaqaa. Baa markii dambena waxaa la yidhi, hawsha tan adigu waxba kama qaban kartid, waxaan waad ku dhex dhacaysaa, waad ku dhex lumaysaa. May maqlaysaa? Hawshan ka fariiso. Soomaalina annagaa wareerinayna, Mrs Kuuriya nabadoo miiran baanu wareerinaynaa iyo King Suhaib. Weligeed baa nala falanqeeyo, ma annagaa dadka dhalnay? Inaadeer macaan, hawshan waxba kama qaban kartid. Halkaasi gabadhaas soo fadhiisatay, inan yar bay guskiisa ka hadlaysa. War manaag ninkeeda uu ku filan yahay maaha bariiska yaa, waa hawsha kale. Markuu naagta ninkeeda ku filan yahu meel saari karo, dee gus iyo siil iyo ey iyo nin iyo naag midna kama hadasho, muudkay xijisataa, shuuriyaa kaabay tiraa walaa. Laakiin haddaad aragta naag marba nin alaabtiisa falanqaynaysa, waa bargo. Bahasha fahma idinku Soomaaliya. Wallaahi bilahi talaahi, raggu way og yihiin, dumarkana qaar badanoo og baa jira. Ninka ka naagta tan hadduu meel saaray, eyna umay hungurooteen, inan yar guskiisana waxba kamay sheegteen, afkeeday haysan lahayd, ha iska carab laato, nacas ha iska hato, dhulkeeda ha iska xaraabaysto.
Waan qabaana wuu ku leeyahy. Niyo waxaan wixii garanayaaye ha la hadleen oo ha dheheen, niyo xishood, xishood, iimaanka lagaa qaadi. Raggu ama naagaha way qabaan ama way ka tagaan. Habartan 60 jirka ah weligeedaan xi odhan oon dhalin, Ilaahay dembi ha nagaga dhigin, Ilaahay baa dhasha bixiya. Laakiin habartan habar xishoota maaha, habar wax isku falaysa maaha. Inan yar baa tahay, Ilaahay baa irsaaqadaada qoree, bis Soomaali ka xishood. Ilaahay haddaadan ka baqayn, Soomaali ka xishood. Naa guri kala degan, ma ninka Carabka adiga ku qaba waayahay? Ma ninka Carabka adiga ku qaba? Ma wixii la sheegayaa runa? Why? Tell me, noo sheeg. Waxaan u baahanay qof arrintaa naga dhaadhiciya. War waxaan leeyahay habartan 60 jirka ah iyadoo intaa leeg saaqiday ee gabowday ee jidhkeeda ka ganacsanaysa iyo odaygan xunka ee doqonka ee risan iyo rifan iyo lisanka qaba, waa laba kaalax weeyaan, midkoodna mid dhaamin, kala ganacsanaya. Haddana taariikhda loo baahan falanqada la geliya waxay tahay ninkii lahaa naagta waan qaba, naagtii guri kasoo horjeeday degan tahay, sariir baa u taalla, halkaasay kasoo ordaysaa, maalintiina suuqu ay afka afka suu gelin oo jiijiidayaan. Maxay tahay dhaqankaas? Ma ninkaa gurigan lagu qabaa oo wixii baa run noqday? Ma iyadii baa kiradii halkaa ugu socotaa? Bal arrintaa ha naloo sheego, bal falanqada halkaa ha la geliyo. Ilaan waxaa laleeyahay waan isqabi jirnay waa, haddana waxaa laleeyahay marka jidka la marayana jidka la isku fuulayaa, laba gurina waa la kala degay, waana la iska soo horjeedaa. Isagii baan soo kicinayaa, haye qadama inoo soo galaa, haye maxay tahay? Maxaa qarsoon? Maxaa soo baxay? Waa rashkow, soo qabso qolka oo noo sheeg, ma ninkii Carabkaaba adig ku qaba? Waa maxay? See waxu jiraan?
Haddeer waxaa la yidhi gabadha tanisa waa xiliyabaa qabaa, ninkanna waxay tiri dee waynu iska wada noolaanaynaa.
Yuusuf waxaa la qabaa.
Waxna uu tari waayey. May maqlaysaan? Gabadha tan buu sawaaxili qabaa.
Acuudu
Oo gurigoodiya
taa waay, taas waxaa la qabaa.
Dee garba chicken, maxaa qaldan? Miyaan lay maqlaynin?
Sidaa bal aan dhegeyste. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, adkaatiyo fugaati.
Aniga sheekada waxaan ku maqlay qofta la dhaho Nabad iyo Sahaybow, gabadha tan wiilka kan waxba wuu ka tari waayey. Adduunka maqasa baa jira. Kamaradiina way ku wada dhacday. Maadaama kamaradii ay ku wada dhacday, waanu isqabnaa ay dhaheen, ay isfureen, haddana ay isfureen, haddana ay isfureen. Macnaha la isku furayo meesha caruur ma oolin, wax la isku diiqadeeyo ma oolin, hanti ma oolin. Dee wiilku shaqada gabadha tan ay u baahan tahay ma qaban karo. Inan yaroo reer bari oo miskiin oo gabarh yaroo miskiinado in adeertii on wax ka tari kara weye. Gabadha tanna waa iPhone 17-ka weeyaan, lambar 7-kay doonaysaa iyo lambar 11-ka in laga garaaco. Haye, see markaa laysu keenaya walaa? Guri bay walaal kiraysatay. Waxay tiri kolleyba qashaafadda way inagu wada dhacday iyo kamaradii, maadaama ay dadku aaminsan yihiin inaynu isqabno, filinka saasaynu ku matalaynaa. Alaabtaa waxaa la dhahaa sheekaraajaha, waa la dhahaa sheekaraajaha, ma fahanteen? Inuu xishoon waayo, inuu sunniyaha soo xiirto, inuu halkaa intuu soo fadhiisto halkaa ay isku dhuuqdhuuqaan. Ninkan nin xishooduu ahaan jiray. TikTok idinku miyaa ka maqnayd? Soo idinka ogaa. Waxaasoo dhan maxaa kalifaya? Wixii baa la wada walaaqday, waa laysku fahmay. Waa nin raalli ka ah naagta tan Inay sawaaxiligeeda la soo seexato, subaxi markay u timaadana life lasoo wada galo, dadkana loo matalo in laysqabo. Soomaali baa idinku soo bandhigto, waxay idinku tiri ninkani waa balaq. Dadka horta inay wax maqlaan baa wanaagsan. Naagta ninka raggaa ee raganimadiisa ay hubto kama kaftanta raganimadiisa. Waa nacas way tiraaha, way caydaa, laakiin hadduu lambarkuu doonayo uu kala hadlo, wallahi inaysan soo hadal qaadin. Waa iska ciyaaraysaan idinku ye. Gabadha tani walaal nin baa qaba sawaaxiliya. Mideeda kale tarashka dee waa nin diin ku dhashay, hooyadii, aabihii, dadkii ilmaadeeradii baa nool. Maxaa qaldan? Gabadha tan hadduu qabo, warde gabadha anaa qaba iiga leexdu odhan lahaa. Awalba soo kiina odhan jirin intuu halkaa soo fadhiisto, boqoradii kuwiin haa, annaga nagu mashquula, annaga horumar baan ku mashquulsannahay, maxaa noogu waalanaysaa? Soo kii qacda naga yeedhsiin jiray, maxaa haddeer aamusiiyey? Dee waxay tiri walaal aniguna hawshaydaan wadanayaa, inan yaroo reer bari oo miskiina baata, anna lambar 12-kan doonayaa in layga garaaco, ma fahanti? Marka maadaama qashaafadda ay nagu wada dhacday, geemkeenana wada ciyaarayna, adduunkeenana wada bursanaynaa, dee gurigaygaasaa ii karaysnaanaya. Aduu laba qof oo isqabo oo kala guri degan xaggee ku aragteen? Dadka horta caqligooda ma shaqeeya miya? Dad baa arkaya caawa mar baan hoostiina soo marayo, bahasha qabiil ka dhigaya. Bahasha qabiil ma aha, ninkana waa bastard, waa ay. Laakiin muhiimiyadda in adeer waxay tahay inan kan yar wuu wareera. Meesha tanna waxaa lasoo dhex dhigay haadaan meel madaxa Mrs Kuuriya meeluu gelaya, mid wax ka qaban kadha. Kuwa Daarooday, kuwa Isaaq toona iskuma qarxin kartaan. Cajuusadaadtiin habrii halkaa ka degay. Haddii kale habrii waaweynaa baa laydiin soo kicinaya, Kuuriyo kale, ma garateen? Sharmuutooyinyow, naagta tanna waa naag dhilo ah. Ha noo soo caddayso inuu ninkaasu qabo. Soo dumar maaha? Annagaa dumarnimo ugu damqanayno, ninkaa dhulka ka taagayne. Halkaa intay style soo fadhiista, dhilada dhiladu dhashay, imika qolka way daawanaysaa, waan oga. Laba mobile bay haystaa, GB bay ku daawataa. Diina warabul kacbu, qol walba oo laga soo furo oo laga farqaynayo way daawataa. Idinku been baa u haystaan. Style hadday intay halkaa soo fadhiisato, halkii lagu meheriyey iyo ninkii meheriyey iyo xilligii la guursaday iyo xilligii sida badheerkaa loo furay iyo xilligay gurigeeda ka tagtay iyo waxay ninkan ugu soo noqotay hadday noo sharaxdo, annagu dumar baanu kor biliseedka ba isma dheera. Laakiin hadda waxa loo caaya loogu soconayaa iyadoo shandada bannaanka u taallaanu ogeyn. Haddana waagaa igu bariyey iyadoo la joogta markaa arkay. Haddana waagaa igu bariyey iyadoo waxaan kugu uriye laleeyahay baxnaaya ahay iisii daa guskayga markaan arkay. Mideeda kale tafalanqa haddii halkaa lasoo saaro, dee walaal qabiil ma aha, waa la jiidayaa reerka halkaa miinadoodu ay taallo. Annaga walaal iyo isku kaaya qarxin. Hadday labadooda noqotona, de walaal inantaa qaldan. Qofta dumar waxaa looga baahan yahay inay sharafteeda ilaashato, inay milgaheeda garato, inay wixii ku habboon iyo wixii kaleta ka tagto. Qofku markuu cabtoo yahay ama uu balwad leeyahay ama uu nolosha ka dhacay, dee waa gooni, wuxuu doona ha sameeyo. Laakiin qof dumara oo caadiya, dee walaal halkaasuu usoo fadhiisanaya ninkii ilmaha ka dhalay. Hadduusan ka dhalinna wuxuu leeyahay kaama dhalin, hadduusan qabinna wuxuu leeyahay kumaan qabin. Adduunka wax qarsoome ma jiraan. Qofka shakhsiyadiisa waxa ay tahay, si kasta oo loo caayo, alultimo waa ka soo baxa un. Wuxuu yahay ee rasmiga waa la ogaadaa. Caydu waxba ma tarto. Laakiinse gabadha tani gabadh wanaagsan ma tahay? No and yes. Dee walaal gabadh wanaagsan maaha. Hadday xitaa iyadu khaldanto, qofku tol buu leeyahay. Aniga maanta haddaan qaldamo, intaan media soo fadhiistaan wax qaldan ku hadlo, asxaab baan leeyahay, Daaroodii, Isaaq iyo Hawiye bale, tol baan leeyahay, walaalaan leeyahay, ilma adeeraan leeyahay, eedooyinkay adeeraday baa joog. Waa lay qabanaya wixii khalada. Diinta ay qabanaysa, muslimnimada ay qabanaysa, waa lay waaninaya. Waxaa ceeb wey ka dhac baa lay leeyahay, waxaa iska daa. Bal qofkan aan la waaninaynin ee intay Abgaal oo dhan daaqada u qabsadaan ay leeyihiin, yahoy sheekada noo war, aray diyaaradan kugu dhufanaynaaye, warka maa noo wadid mugga, intay maxa kasoo dhergaan. Waxaase ma dhaqan baa? TikToka carruur yarar baa daawata, sakiiraa daawada. Bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta looma soo gudbiyo wax ceeba. Carruuro yararoo dhaqan celisa baa jira. Haye, waxaa dhaqan celis loo yiri dhaqankii Soomaalida ee wanaagsanaa baa la doonayaa in la baro. Markay waxaa daawadaan ay ummad Soomaaliyeed waxaa ku dhex arkaan, inaadeer maxay soo baxaysaa? Qoodhin xeradin naag marna boorso sii wadata, marna soo wadata, oo TikTok dhexdii nin afka kaga shaqaysa. Markay gabadhaada yara 10 jirka ama wiilkaaga yara 8 jirka uu daawado, ma dhaqan baa waxaas? Mideed kalta dadkan qabiilka ku difaacaya intay halkan yimaadaan leh istaahil waa kuwiin. Istaahil hadday kuwiin tahay, maxaa surwaalkeeda dhiigga le halkan keenay? Hadday istaahil laandheero tahay, maxaa 24 hour nin inuu qaba iyo inuu furayba aan la kala garanayn daba taagay? Maxaa mideeda kale horta qabiil usoo hadal qaadan, marna Daarood isugu qaadan, marna Isaaq, marna Dir, marna Madhibaan?
Dee inantiinu hadday Abgaal tahay walaalo, Abgaalow, intaa ficilii dhiig isku yeeshaan, dameeraha iska daysaan iyo biyaha dhaaminaysaan, Jarmal waa joogtaan, dee sagaal xaba ku dhufta, siil weeyaane. Rag baaba dhintay, maxay naagi sheegaysaa? Laakiin de annaga walaalaha isku kahay qarxinina. Falanqada waa la jiidayaa. Habartani waa habar dhillo ah. Haddaysan dhillo ahayn, bannaanka intay u baxday orleed, war ninkaasi waanu isguursanay, waananu kala tagnay, tufuu caleeg, umana baahni, Soomaaliyayda iga dhaca, oo gurigooniya karaysan lahayd oo shaqadeedii danteeda wadan lahayd. Laakiin rashtaw rashtaw, afta afta ii dali. Haye, ma nin baa xishooda? Warniyow, Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraabe hilib bisi laguma raro. Iminka haddaa intaan neef qala aan waraaba u dhiibta ka warnaan, waraaba ii sii hay, waan kuusoo noqonay, ma ii haynaya? Ragguna waa saasoo kaleeto. Qofta dumar iyadaa sharafteeda ilaashan karta, iyadaa sharafta reerkooda ilaashan karta, iyadaa qabiiliyad noqon karta, iyadaa isdhawri karta. Haye, siilkeedii baa lasoo duubayaa. Haye, iyadoo sakhraansanoo saa u dhacdhacaysa hotel bay geynaysaa, way ka soo kaxaynaysaa, waa laga xaraabaysanayaa. Waxani waa nin rashka hadduu beritoole style ka tago, magaca Ilaahay, naagta naag ugu qurux badan oo ugu laandheeraysan oo ugu sharaf badan baa guursanaysa, because dee ceebi ma qabanayso. Isagu waa nin raga, yaa ceebaysan? Naagta surwaalkeeda dhiiggale uu wareegayay, nigisyada xadaysa, dhilada ee huurada midhana, waa la caayaya walaal. Falanqadana waa la jiidaya. Haddaa qabiil ka dhigtaanna hooyadiin baa la wasaya. Run baa laydiin sheegaya. Haye, falanqa halkaa saarnayd maalin dhaweyd hore, halkaasaa inan yaroo Dhulbaanta laydinka reebi kari waaye. Naagiyaa wii halkan iman jiray ayaan waa sidan qalbadaa jaban, mise siciis inankeeda yar waa garac, Nimcaan Hilaac waa lasoo qarxiyey. Maxaa idinka galay? Saddex qof oo isku deegaan hadday doonaan maftada iska wasaan, maxaa idinka quseeyey? Falanqada waa nala jiidaysaan, muud baan idinkaga jirin idinka. Marka falanqadiina la galo, sababtan axd waa ceeb aa u damqanaysaan waa noocma? Naa maxaa la damqataan? Haddaba naclaa hooyadiinni digirta ka dharita ku yaal. Run baa laydiin sheegayaa, Istaahil waa qaxaabad, sharafna male. Hadda anaa kule, waxaa halkan saaran waa nin raga. Si kasta haddii loo aayo, intuu xajka taguu khamiis soo xidho buu inan qalanjo ahoo qoortu dhabi la egtahay guursanaya. Markaasay wiilal cadcad u dhalaysaa. Cid fiidiyow laga duubay soo qaadaysaana ma jirto, cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Laakiin naagta aan weligeed ceebteeda idinka hadhayn waa gabadhii nigisaanta haddee nigiska dhiigga loo xambaarsanay. Kirkirkirkirkir, reerkii dameeraha dhaqan jira baan sheegaya. Bahasha reer ha ka dhigina. Falanqada soo qabsada, qolka jiida, inantiina waxay ku qaldan tahay u sheega, luuqa ugu daata. Naa waxaa naga jooji, naa dhunkashada ninka ka daa, naa meel luuqa ku dhunko, naa meegii waan waxaan kugu dhiyey, meeg baana lagu kaa qaadanayaa. Haa, halkaa bahasha ka wada, luuqa ka wareega walaa. Laakiin hablo yararoo halkan saarsaaran, heerdee, hablo yararoo halkan saaran oo iska falanqeeyayaalaho, waxaan kuli masaakiin haddaa isku dul qarxinina. Maxaa isugu dul qarxinaysa iminka? Bal Sundus iyo Nabad iyo maxaa iminka ay iska qarxinaysaan? Habrii halkan caawa dhan baa halkan hoos ka arkayay. Laa sharmuutooyin waaye, waa hablo kale cod waaweyn, hablo yar yar weeye walaal. Habrii waaweynaa baa labada habeenimo soo kacaya iyagoo Afrika jooga. Inta fiidka idiin soo seexdaan, cid idinka kaxaynaysaana ma jirto. Haddaa xitaa ifan qabiil ka dhigtaan baash, run baa laydiin sheegayaa, akhlaaq baa yeelanaysaan. Hawiyow, haddaad doonaysaan inaad kaftantaan, gabadhiinan amba kow kaga siiya in adeerde, ama runta u sheega ama xabsi geliya. Saddexdaa qodob baa in adeerda idiin bannaan. Qodob waa inaad dishaan, weliba anigu inaad dishaan baan ka jecelaha. Qofka xun inuu noolaado ma wanaagsan, wallaahi alcadiim, ha lagugu cadaaba haddii la rabo. Qofka hadduu sharaftaada ceebaynayo, inaad erda waa la dilaa. Haddaa xitaa dili weydeen oo nafteeda aa u daynaysaan, ilaa waxaan kugu leeyahay digir baa ku cashaysaano, waan idin ognaho. Waxaan kugu leeyahay naftiina waa jeceshiini, midgeyo midguu dhaleen. Waxaa samaysaan dee gabadha intaa soo kaxaysaan, ina adeer dee wax u sheega. Adduunku dadku Soomaalidu meel walba waa la wada joogaa, Jarmalba waa la wada joogaa. Intaa qol kusoo xidhataan, gabadhiina runta u sheega. Naa waxaan oo kale waa ceeb, qabiil baad ka dhalatay, Hawiye oo dhan baa laguu soo qaadanaya. Ninkan ma ninku qabaa? Haa. Sharcigeebuu kugu qabaa? Yaa kuu meheriyey? Miydaan odayaal lahayn? Miydaan rag lahayn? Mise raggiinu waa Daahir Calasow iyo Guraceeloo miiran, waa wada bidixlayaal? Maxaa qaldan de walaal? Gabadhiina wax u sheega. Annagaa isku kacay qarxina, halka haddii la keeno waa la jiidaya. Inankaasina wax ceeba uu leeyahay ma jiro. Anigu haddaba mid baan idiin sheegayaa: falanqa haddii halkaa lasoo dhigo waa laga hadlayaa. Daday hablaha yararkaana iskuma qarxin kartaan. Istaahil Garbajakin waa khaniisad. Hadda anaa idinla walaal, hadda aniga ayaa idinle. Istaahil Garbajakin waa baastrad.
Waxay baas ninkan qudhiisa waa ey, laakiin ninkan waa nin raga. Aniga markaan maanta intaan isqaawiye aan TikTok isu soo dhigo, heedhe dee walaal macaan, anaa isqaawiyey, anaa sharafta iska qaaday. Muhiim maaha aniga ninka markaa aan isku dhadhajinayo inuu ceebaysan yahay. Run baa laydiin sheegaya. Rashkana fariin baa halkaa uga farayaa. Rashkoo waxaan leeyahay in adeer gacaliye, Soomaalidu sideeduba waxay ku maamaadaa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Hadalka xumi wuu dheereeyaa. In adeerow gacaliyow, Ilaahay baa naag awlaadna waad leedahay, naag horo in adeer tahayna wax way kuu dhashay. Nin Cali Jibraa'iil oo laandheeraa baata in adeer, Ilaahay baa naag badan, waad shaqaysataa, qurbaad joogtaa. Islaantan iskaraabkee beeshinkaa geb ka dhe, gebigeedaba u gooyo ka dhac. Istaahilay, adigana fariin baa halkaa kaaga soo farayaa. Qabiilkii aad ka dhalatay iska daayay, Hawiyoo dhan baad inaadeer ceebays. Haddaa laandheero tahay oo aad qabiiliyo tahay oo fariid aad tahay, laba xaboo suna intaad qasatay adoo fuuraha lagugu yimaado sida tooska. Laahi bilaahi tallaahi, bartaa hadday aniga nolosha ila gaadho waan isdili lahaa. Waa ogahay in aakhira la iscadaabayo qofku markuu isdilo, laakiinse sharaf xumada aad noloshaada miidiyahan waxa gala inaad irma hadhaan 1900 adigoo waayeeloo duuduubmay oo siilkan iminkaad sawaaxiliga hoos wado isagoo harag noqday baa lagu soo hordhigaya. Walaal, fiidiyoyadaadii maxaad kaga jawaabaysaa? Aaladda tan waxaa kaftama oo laandheereeya qof aan waxba laga haynin. Wixii caya waa gooni, waa layska kaa caayi karaa, wixii doona lagu oran karaa, laakiin waxaa doobin kara oo brr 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 oo laandheereyn kara qofka bilaa ceebta ah. Waa la kaftamaa, laakiin waa inaad bilaa ceeb tahay. Istaahile, ma kaftami kartid walaal. Qol baa kuu kiraysan, sawaaxili gus dameer aleba intuu kugu gebigiisaba intuu saa kuu geliyay saa kugu dallaacayo. Haye, hadhow adoo daalan baad rashka soo ag fadhiisanaysaa. Markaas le rashto idunto, Soomaaliya wareerinaynaa, rashto hal mar idunto. Haye, habartii Aamina Siiga waata xagga hoose kasoo barooranaysa. Aa, Aamina Siigo hablaha yararkaabaa isku qarxinaysaa, soo maaha? Marka habrii
Waa gabadha hadda meel u qaadan, Amiir meel u qaadan, dee ceeb waxaase falqada ka Amiir oo soo qabanayaa.
Marka waxaan inaadan hadal kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliyay, waxba yaan indhaa layska ridin. Weliba dumarow, dumarow, ceebta waxa u nugul waa annaga. Waxa maanta haddii maantao dhan aad nin raga caayayso, hal kelmaduu kugu yidhaahaa kugu filan. Naawar naga dhilayo, annaga kuwasna hadduu ku idhaaho dhulkaa kula go'aya. Markaa tan dumarnimada marka la eego, ilma adeerayaal, ceebta dumarku way u nugul yihiin. Gabadhaas annagu walaal waxba uma sheegi karno. Naagaha halkan ka nacnaclaayay dadkeeda intay luuqa ugu daataan, de walaal waxaa u sheegaan jac bay ku dhejinaysaa. Mideeda kale anitime bay kasoo ballaarinaysaa, ay leedahay abdaalo, ani maxaa ida rabtaan? Ani dusta rasta waa to haystaa. Haye, bal maxaa ka bedelaysaa? Yaa difaacaysaa markaa? Waaye halkanaad soo fadhiisanaysaa, waa ooyeysaan. Xaggaa iyada markaa ugu tagtaan waxay idin leedahay gus dhaymana waan haystaa, hooyadiina anaa wasa idin leedahay. Markaa maxaa ku jawaabaysaan? Sii orodkiisoo orodka kala joojiya. Qofkaaga waa difaacan kartaa hadduu qaldan yahay xitaa, inkastoo qaladka in laysku raaca xitaa aanay diinta ogolayn, haddana xoogaa waad ka qurxin kartaa, waad ka macaanayn kartaa. Laakiin iyadoo halkaa idin caayayso, meeg idin haysata, khaladkay samaynaysaan aa aragtaan, dee walaa annagaa isku kaaya dul dhaqina, shaawar man inaan ugu dul qubaysanina. Anagoo indhaanu xaakayda kaga tufayna, xaqiiqadaanu idin taabsiinaynaa. Bahashana qabiil maaha. Istaayil garbajikana iyadaa dhilo dhilo dhashay haddaanaa idinle. Haddaysan dhilo ahayn inan yar kamuu xaraabaysteen. Waa naag weyn, ilaa Sacuudiga kasoo shaqaynaysa, futadeeday ku dhaaftay Liibiya. Haye, waa gaangiister gaanjiba ah oo soo jabtay. Sidee anoo soo jabay oo soo hoogay oo soo baay inan yaroo xun aniga sida giimka iigu ciyaaraa? Adduunka ma nin la'aan baa ka dhacday? Kamay dhicin dee nin la'aan. Markaa walaal, islaantiina 90 jirka ilmahan yar ay ku asaasaqday, dee Majeerteenow, idinkuna waxaan idin leeyahay, sawtii la odhan jiray inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman. Maxamed Hartiyow, nacalaa qawaadkiina ku yaalla, dee inankiina intaad soo kaxaysataan ama xabad ku dhufta ama xidha habartan huurada le maalin walba jaqaya. Abgaalow, idinkana waxaan idin leeyahay, naagta tan xitaa waxbaha u sheegine, siilkan ay ka waalatay 30 xaba kaga dhufta. Midinkaa dhalay